Oo runtii hadal aada u qiimo badan madashan ka tiri. Xafladdanna inay qabsoonto sababuu ahaa caawa. Waan wada salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay madal madashii ugu qiimaha badnayd bayd caawa joogtaa. Markaa laba dardaaran baa aynu isfaraynaa. Midna wuxuu ku wajahan yahay haweenka wax la baray, midna Hibo ayuu ku wajahan yahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa macallinkii wax soo baray oo bartan fadhiya, runtii midhihuu beeray macnaha yeesheen caawa iyo miisaanka madashan ku leeyihiin. Waxaa markhaati ka maamuuska haweenka loo samaynayo. Waa tacab iyo halgan adagoo Hiba ay gashay. Anigu Hibo telefonkeeda waxaa igu qoran Hiba Hiil Haween baa igu qoran, Hiil Haween baan u bixiyey. Waana qof runtii vision leh ama aragti leh inay wax beddesho doonaysa. Hibo runtii duruufaha soo maray ay ka sheekeynaysay waxay ibafuru yihiin inay guulaysanayso. Marka dhibi timaadayna dheeftu timaadaa. Qofka bini aadankaana markuu doonayo inuu soo baxo waa la shiilaa. Waxaa la yidhaahdaa cuudka aynu guryaha ku shidanna, haweenkaa garanayeen, ilaa dhimbiil daba la qabasiiyo udgoonkiisa lama arko. Qofka bini aadanka ee halganka ku jirana ilaa caqabado uu la kulmo nolosha micnama samayso. Lidaalika waxaa tusaale inoogu ahaa ambiyadu Ilaahay soo diray oo dhan, cid dadkii ugu dhowaabaa dhibaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey, tii ku dhacday waynu arkay. Markaa qofku mar kastoo caqabado ula kulmo yaanu qoomamayn, yaanu tiiraamin, yaanu qalbigiisa xanaf iyo xanuun ku reebin. Ha u arkuun darsi ka mida duruusta nolosha uu qaadanayo, ha u arkuun furihii guusha oo hore loogu keeno. Hibana waxaan leeyahay ciddii wanaag kuu muujisana Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, ciddii wax kula fahmi weydana waxba laabta ugu qaadi mayna, waa walaaladeena, waynu u cudur daarayna. Waxaa laga yaabaa hadduu adiga waxba kula qaban waayo qofkaasi inay isaga laftirkiisu mushkilad kale ku furnay, mas-uuliyaddaana culayska iska wadata oo qofku mararka qaar buu maqnaa jooga iska noqda. Marka mas-uulka runtii halkii aad ka filanaysay inuu kuu istaago, maxay ahatay, si ka duwan kuula dhaqmay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaana xumaan ka ahayn, laakiin isaga laftirkiisu inay hawl kaluun isaga furnay. Waanu cudur daaranaa. Hibo waxaan leeyahay barnaamij wanaagsan baad samaysay. Midhihii caawa wuu soo go'ay, habeenkii horena wuu soo go'ay. Guddoomiyihii suuqa Waaheenna waa kan halkan fadhiya. Halgankan haddaad sii wado, maanta waxaa laga yaabaa shalay tole markaad suuqa dumarka ugu imanaysa inaana cidi ku garanayn, laakiin maanta ina dalladii Nagaad ee haweenka Somaliland qaabilsanayd ay adigu ku maamuustay kuu timaado, waxaa ka mid taha uun albaabadii guusheed qaraacaysa. Yana kula yaraan caawa madasha. Mar haddii garab aad heshay oo haweenka ciddii matalaysa ay ku garab istaagtay, waa wax weyn runtii. Markaa waxaan isleeyahay mustaqbalka haddaad sidan ku wado, suuqa Waaheen inta magaca laga beddelaa Hibo loo bixin doonaa insha Allah oo lagu kici doonaa. Waxaanad muujisay wax weyn runtii. Waxay sharaf u tahay qaranka Somaliland, waxay sharaf u tahay bulshadeenna, waxay sharaf u tahay adiga, waxay sharaf u tahay hooyooyinka, waxay sharaf u tahay ummadda islaamka oo dhan. Waxay tusaale u tahay marka dhallinyarada Somaliland iyo haweenka laga yimaado dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan. Caawa waxaa tahay xidig Somaliland ay ku faanayso micno samaysay runtii. Waxaad la miisaan iyo macno tahay mas-uuliyiinta madasha fadhiya, waxayna qaban barkood inaad qaban karayso, inaad soo baxday, inaad karti leedahay. Waxaa tusaale nool u tahay haweenka. Noloshuna sideedaba waxaa la yidhahdaa, qolada psychologygu waxay yidhahdaan, hadalka waan ururinayaa, agaasimaan uga bixi doonaa oo Hibuunaan doonaya inaan ku dhiirigeliyo. Noloshu waa biyo baa la yidhahdaa togo ka soo rogmataa. Biyahaasi waxaa ka hor yimaada dhagaxaan waaweyn. Dhagaxaantaasi waxay u diidaan biyuhu jihaday lahaayeen jiha kale inay maraan.
Waxaad arkaysaa togaa weyneed waxaa Hargeysa hadduu soo rogmado, badhna biyaha mara, badhna ma maraanoo xanjaaro iyo dhagaxaan baa ka hor istaaga. Dadka nolosha micnaha u sameeya ee bedelaana waa dhagaxaanta. Markaa tiirashaa dhagxaantaasaad ka mid noqotay. Waxaana sharaf kuugu filan inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Khayru nnaas anfacahum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan ka dadka ugu manfaca badan. Lidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama qur'aan wa callama." Markaa khayrka qofka qur-aanka bartaa iyo qofka dadka wax taraa ee kaalmeeya labaduba way qaadanayaan. Waxaan la qabaa Nafiisa, dad muslima baynu nahay. Hooyooyinku mar haddii qoraalkii akhriskii ibafur fiican barnaamijkani noqday, kelmaddaa Nafiisa yaa la yaraysan, ama hooyooyinku ha ka hawlgalaan ama Hiba ha u xil saaraan. Tani waa adduunyo, waynu ka tegayna, qof kastaba qabriguu gelaya. Waxaad Ilaahay isku afgaranaysaa inaad Ilaahay loo hortegayso waa camalkaaga, waa salaadaada, waa soonkaaga, waa sadaqadaada, waa cilmiga aakhiro iyo ka Ilaahay lagu baranayo. Waxaana bays u ah sidaa walaashay Nafiisi sheegaysay, Ilaahay qowlkiisa qur-aanka. Marka waxaa naftiin iyo teydaba ku dhiirigelinayaa macalinkii qur'aanka idinka sixi lahaa, ee salaada arkaanteeda idinka sixi lahaa, ee qiraa'aadka salaadaha iyo wixii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ka mid ahaa idinka sixi lahaa, oo weliba dumara, in laydiin doono oo ima idinku is abaabula ama Hiba hawsha ha gasho, annaguna waanu garab istaagi doonaa. Arrintaa aad baan u dhiirigelinayaa runtii. Marka waxaynu doonaynaa dufcadda labaad, Nafiisina qayb bay ka noqon doontaa, agaasimaha guud iyo xukuumaddana waan rajaynaya inay qayb ka noqon doonaan, annaguna waanu ka qayb noqon doonaa inaynu helno dafcaddii idinku xigtay oo qur-aankiina baratay, qoraalkiina baratay, akhriskiina baratay, xisaabtiina baratay, oo "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba naar" ay noqoto. Waxaan ku gabagabeynayaa hooyooyinka, waan dareensannahay duruuftiinna, waan ognahay inaad milic fadhidaan, waan ognahay barkiin bilaa dallaayada inay mararka qaar milicda ay ku shaqaystaan, waanu ognahay barkiin inaad agoommo korinaysaan, waanu ognahay waxa ka soo baxa inaad iskuulla ku bixisaan, laydh ku bixisaan, inaydun ku bixisaan, biyo ku bixisaan oo booyada idiin dhaamiyaan. Waxaasoo duruufa waa la sawiranaya. Dalkeennu kolba meel buu gaadhaya. Waxa bayska iyo bilarka nololeed ugu weynaan haysano Ilaahayna siiyey waa nabadgelyada. Ilaaha nabadda ayna siiyey aad ku ganacsanaysaan ee labada habeennimo dahabka haddaad dhigataan aanu tuugidinboobaynin, ee barta aad joogtaan aad ku caafimaad qabtaan, horta Ilaahaasaynu ku mahadnaqayna. Ilahay dalkeenna inuu inoo barakeeyo, dowladdeennana inoo hagaajiyo, kuwa ima doonana kuwa khayrla Ilaahay nooga dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaa idinka idinkula dardaarmaynaa, waa la kala tabaalaysan yahay hooyooyinku, iyadoo duruufahaasi jiraan inaad tacaawun gudihiinnaa samaysaan. Hintiinan caawu inaydu noqotaan hagbadaha sida loo galo waad garanaysaa, laakiin hagbadda macaash baa lagu helaayo, midaan macaash lagu helan oo aakhire lagu helayo inaad idinku sanduuq samaysaan, aada isku kaalmaysaan oo qofka busniskiisu ka kaco. Guddidii Waaheenna way joogtahay, dee howlaha iyagaa iskale, inay idinku watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, gudihiinna aad iskaalmaysaan. Taasay arsaaqadu idinku barakoobaysaa, ubadku idinku barakoobayaa, aakhiradiinnu ku wanaagsanaanaysaa, Ilaahay aad ku xidhmaysaan, wax badan idinku qabsoomaya. Markaa macalimadda qur'aanka lacagteeda Cabdirashiidna lagama rabo, Nafiisana lagama rabo, guddida Waaheenna lagama rabo. Idinku waxbixinta barta oo Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa idinku lacagta ku bixiya. Hadday Hiba bilaash ku dhigtay, macalimaddu hadday $150 bishii idinka qaadanayso, boqolkiinaasi min haddii $1 ay isku qortaan, waa lacag badan baa filaya. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa ereygii madasha Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey walaasha Nafiisa, inaad qur-aanka barataan, lacagtiinana aad ku bixisaan, waad ku barakoobaysaan. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad bay farxad noogu tahay. Madasha xigtana waxaan rajeynayaa iskuulkii ay ka soo baxday Hibo, haddii Alla qadaro, inay ku faani doonaan maamulku. Maamulka waxaan leeyahay munaasabad weyn Hibo u qabtaa, waa midhihiinnii, si ardayda kale ay ugu dhiirato inay wax qaban karayaan oo dalka iyo dadkaba wax u qaban karayaan. Marka Cabdirashiid baa xidhi doona iyo Nafiisa, xaflad kaloo bartan aan anigu tegayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaana jeclahay agaasimaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, macalinkii jaamacadda oo nin dhalinyara oo runtii dhalinyarada aadka ugu firfircoon xukuumadda ku jirta, Inaan ku soo dhoweeyo isagaa wixii shahaadooyina bixin doonaa, hadalka idin odhan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annay fasaxa. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.